Maanta dowladda jirta waxaa ka go'an, oo anoo daacad idinla hadlaaya aan rumaysanahay, madaxdeeda sare, wasaaradaheeda, hay-adaheeda, hay-addan hadda shirka noo qabata ay kow ka tahay, in la qabto doorasho hal qof iyo hal coda. Doorashadaasu marka waxay u baahan tahay, annagoo wax ka baranayna tan 9-ka sana oo 60-kii ilaa 69-kii aan soo marnay, wixii ku jiray oo cila lahaana inaan isku dayno inaan saarno, wixii strength ama xoogahoo ay lahaydna aan korkeeda wax ku dhisno, iyo duruufta intaasoo sano oo dagaal sokeeye iyo soo noolayn waddankan lagu jiray sanadihii dambe oo dhan, loo socdo in doorasho la sameeyo hal qof iyo hal coda sanadka 2020-ka, in dadweynaha Soomaaliyeed loo diyaariyo inuu faham fiican ka yeesho maxay tahay doorashadu.